إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، الحمد لله، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkii Qur-aanka. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Anfaal halkan, inagoo xalay soo dhamaynay Suuratu Tawba. Suuratu Anfaal aayaadkeedu waa 75 aayadood weeye, waana Qur-aankii kusoo degay Madiina. Xagga tirsiga suuradaha waa suuradda sideedaad marka Baqra laga soo bilaabay, yani Suurat Alfaatixa ee Baqra lagu soo xigsiiyo, waa suuradda sideedaad. Macnaha Qur-aanka oo dhan waxaa nooga hadhay toddoba suuradood baa ka hadhay weya macnaheedu. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuratu Anfaal, maadaama ay Qur-aankii madanigaa tahay, axkaam badan oo ku saabsan dowladda Islaamka iyo xidhiirkay la leedahay dowladaha debadda iyo gaalada mowqifka iska taagayso iyo jihaadka iyo qaniimada iyo muslimiintu, maxaan ku dhahdaa, waxaa looga baahan yahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa muslimiinta siduu u siinayo, waxay ku maaratay ayaa waxaasoo dhan baa ku sugan suuradda. Waxaa ku sugan sabab nusuulkeeda oy kusoo degtay qaswadii, maxaa loodhan jiray, maaratay Beder oo meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta uu ugu gargaaray mar dagaalkii u horreeyay Ilahay ugu gargaaray. Marka waxaasoo dhan bay suuraddu ka hadlaysaa. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilahay wuxuu yidhi, yani bismi illaah, bilowgaygu waxa weeye bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, Ilaahi maaratay arraxiimi, arraxmaani arraxiimi, Ilaahay raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan baa layidhi, canil anfaali, qaniimooyinkii xoolihii gaalada laga helay ayay ku weydiinayaan iyo xukunkoodii. Qul, waxaad tidhaahdaa, al anfaalu, qaniimada laga helay gaalada xukunkeeda, lilaahi, Ilaahay baa iskale, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa ayaa iskale, sala allahu aleyh wasalam, oo qaybinaya. Ee fattaqu llaha, arrintaas Ilaahay kaga baqda xukunkeeda, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiinana hagaajiyo, ha iskhilaafina, wa adiicu allaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, qaar mu'miniina oo iimaan leh. Sabab nusuulka ay kusoo degtay suuratul, maxaan ku dhahdaa, Anfaal ama kelimadda anfaal la yidhahdaba, marka lagu leeyahay yasaluunaka can il anfaal, waxay ku weydiinayaan anfaal. Anfaalku waa qaniimada gaalada laga helo. Masalada labaad ee halkan muhimkaah waxay tahay arrin markii saxaabadu ay dirireen ee ay Beder ka dagaal galeen ee ay gaaladii jebiyeen, saxaabadii saddex bay noqdeen. Qola gaaladii bay eriyeen, gaaladii faraha badnayd oo la qabqabanayey oo la leynayey ayay eriyeen. Qolana qaniimadii laga helay gaalada iyo seefihii iyo raashinkii iyo fardahoodii iyo wixii bay maaratay damceen inay ururiyaan. Qolada saddexaadna rasuulka ayay ilaalinaysay sala allahu caleyh wasalam iyo goobtii taliskii, maxaan ku dhahdaa, dagaalka ee rasuulka, xeradii muslimiinta ayay ilaalinayeen. Marka hadhow markii lasoo noqday ee xoolihii laysu keenay, ilaa adduunyadu waa fidne, ayaa xoolihii laysku qabsaday oo qoladii qaniimada urursatay ayaa tiri, maadaama anaguna xoolaha urursanay, annagaa xoolihi iska leh, annaga xoolaha iska leh. Kadibna maxaa dhacay? Markay dhahdeen xoolaha annagaa iska leh, qolyihii gaalada eriye waxay dhahdeen xoolahan annagaaba gaaladii ka erinay, haddii kale gaalada ka mid aan hesheen xoolahan. Qoladii rasuulka ilaalinaysana waxay dhahdeen xeradii ciidanka muslimiinta iyo rasuulkii iyo taliskii o dhan annagaa ilaalinaynay. Marka saddexdii qolo ayaa qolo waliba tidhi qaniimada annagaa leh. Markaasaa wuxuu leeyahay Abi Saciid Alkhudri iyo saxaabadu rasuulka waxay ka warinayaan sala allahu alay slam, waxay dhaheen markaan isku qabsannay baa Ilaahay xukunkeedii faraha ka saaray oo rasuulka ayaa faraha loo geliyey. Marka waxaa soo degtay yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan markay isqabsadeen, canil anfaali.
Ay can xukmi, waxay ku weydiinayaan alanfaali, can xukmi qismati alanfaali, qaniimada sidii loo qaybin lahayo xukunkeedii ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa al anfaalu qaniimooyinku xukunka ay yeelanayaan lilaahi, ilahay baa keligiis kale oo xukunka soo dejinaya, warasuul iyo rasuulkiisa oo uu Ilaahay yidhaahdo sidaa u qaybi oo maaratay Ilaahay raacaya ayaa iskale, Ilahay iyo rasuulkiisa iskale. Ee fattaqullaha, war Ilaahay ka cabsada oo adduunyada umaydaan iman inaa xoolo urursataane, Ilaahay cibaadadiisa iyo xaqiisa ku toosnaada. Wa aslixuu daata baynikum, waxa weeyaan dhexdiinana hagaajiya oo haysqabsanina. Haddaa arki doontaan maanta Qur-aankan waxaa Soomaalidu ay u jabtay ama muslimiintu ay u jabeen, lianna way isqabsadeen, Ilaahayna kamay baqan. Fattaqullaha, Ilahay ka cabsada baa layidhi. Wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiina hagaajiya baa layidhi, oo walaalnimada iyo ukhuwadiina maaratay ilaaliya. Wa adiicu Allaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, in kuntum haddaatiin muminiina muminiin. Inama almu'minuuna, mu'miniinta haddaa maqasheen wuxuunbay yihiin aladiina kuwii weeye mu'miniintu idaa dukira Allahu, marka Ilaahay maaratay la xusaayo, wajilat ay argagaxdo ama ay gilgilato quluubuhum quluubtoodu. Wa idaa waqtigii tuliyat la akhriyo calayhim guudkooda aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisa marka lagu akhriyana, zaadat waxay u siyaadisaa hum iyaga arrintaasi iimaanan, iimaan bay u siyaadisaa. Wa calaa rabbihim, Rabbigood intii kahana guudkiisa ayuunbay maarata, wa calaa rabbihim, Rabbigiiyo guudkooda guudkiisa ayuunbaana yatawakaluuna tala saaranayaan. Halkan waxaa laga hadlayaa markii muuminiintii la wacdiyey ayaa waxaa la yidhi muuminiinta dhaqankooda iyo siday yihiin iyo Ilaahay siday isugu dhiibaan baa laga warramay. Waxaa lagu yidhi inama almu'minuuna, muuminiinta la doonaya Ilaahay uu jannada siinaya ee Nebi Maxamed Ilaahay ugu gargaaraya, aladiina kuwii weeye idaa dukira Allahu, marka Ilaahay la xuso oo wacdigiisa lasoo hadal qaado, Qur-aankiisa la akhriyo, magaciisa la kor yeelo, wajilad waxaa gilgilan quluubuhum quluubtooda xasuustaa Ilahay magaciisa la xasuusiyey. Waidaa tuliyad marka la akhriyo calayhim guudkooda aayaatuhu, Ilahay aayaadkiisa marka lagu akhriyana, zaadad waxay u kordhinaysaa hum iyaga iimaanan iimaan. Wa calaa rabbihim, Rabbigood guudkoodunbay yatawakaluuna tala saartaan kuwaasi. Aladiina muuminiinta laguu sheegayaa kuwii weeye yuqiimuuna asalaata, salaada ayay oogaan oo waxay u tukadaan sidii loogu talagalay. In salaada la tukadiyo in la ogaa wax kala duwan. Kuwaasi baa la yidhi aladiina kuwaasi, aladiina kuwaasi kuwii weeye yuqiimuuna oogaayey asalaata, salaada ayay oogayaanoo axkaamteedii iyo dahaaradeedii iyo shuruudaheedii iyo wakhtigeedii iyo maxaan ku dhahdaa ikhlaaskeedii wixii oo dhan bay ilaalinayaanoo salaaddii bay oogayaan. Waa kow. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaanu ku risiqnay ee aanu xoola siinayna qaar ka mid a ama ka barh ka mid a maaratay, wa mimaa wixii rasaqnaa aanu ku arsaqnay hum iyaga abay yunfiquuna wax ka bixinayaan. Wa mimaa wixii xaggiisa rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna yunfiquuna waxbay ka bixinayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunba ah baa layidhi almu'minuuna muuminiin, muuminiintii xaqa dhabta ahayd. Muuminiinta dhabta waa kuwa. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah almu'minuuna muuminiintii xaqan dhabta ahayd. Lahum waxay leeyihiin baa layidhi darajaatun, derajooyin bay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa derajooyin bay ku leeyihiin. Waa kow. Wa makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin. Wa risqun, arsaaq bay leeyihiin, kariimun wanaagsan. Rasuulka sala Allahu alay slam saynu meelo badan kusoo aragnay, ina waxaa la yidhi darajaadkii jannada ku leeyihiin, ina ahla alciliyiina, dadka ciliyiinta ee darajada ugu sarreysa jannada ku leh ee muuminiinta ahi, la yaraahum man asfala minhum, kuwa ka hooseeya waxay u arkayaan kamaa tarawna alkawkaba alqaabira fii ufuqi maarata min afaaqi samaa, sida dayax yar ama xidig yar oo samada ku libidhay a u aragtaan ayaa iyagu markay joogaan ciliyiinta ugu sarreysaa, markay soo fiiriyaan dadka ka hooseeya waxay u arkayaan kuwa ka hooseeya sidii xidig yar oo maxaan ku dhahdaa maaragtay yani indhahoodu aanay arki karin ayay darajada kuwa hoose u arkayaan. Riwaayad kale rasuulku wuxu uri sal ly slam ina ahla aljannati layataraa'awna ahla darajaati alculaa, darajo ahla jannada caadiga ahi kuwa darajooyinka ugu sarreeya Ilaahay uu siiyey waxay isu tusayaan kamaa maaratay taraa'awna alkawkab alqaabira, si ay isu tustaan xidig yar oo qarsoon oo fii ufuqi samaa, samada ufuqeeda maaratay maxaan ku dhahdaa jihadeeda Samada jihadeeda ku libdhay sida ay isu tustaan. Wa ina Abaabakara buu rasuulku yidhi, Abaabakar iyo wa Cumar, Cumar iyo Abibakar, minhum kuwaa yacnihii darajaadkoodu samada ay ku libdheen ee aanay cidi arki karin, maarata jannada ahlu jannaha kale arki karin jannada gudaheeda ayay ka mid yihiin. Minhum wa ancama, waanay maaratay nimcaysteen kuwaas, waanay nimcaysteen. Wa ancama, way nimcaysteen. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa ah almuuminuuna, muuminiintii xaqan dhabta ahayd. Lahum waxay leeyihiin darajaatun, darajooyinkaasay leeyihiin kala sarreeya, cinda rabbihim, axaadiistu sheegeen Rabbigood agtooda. Wa makfiratun, dembi dhaafay leeyihiin. Wa risqun, waxay leeyihiin arsaaq oo kariimun wanaagsane. Kamaa akhrajaka alamru nabiyullahi Maxamedow. Halkan yacni Beder iyo wixii dhacay baa laga warramaya, Beder baa laga warramaya. Marka Beder maxay ahayd? In yar haddaan Beder idinka sheekeeyo si aa Qur'aanka u fahantaan iyo maaratay qaswadan oo aayaddan ugu horreysa kama akhrajaka ay kusoo degtay. Beder waxay ahayd nebiga sala allahu alay wasalam dagaalkii ugu weynaa ee rasuulku uu ka qayb qaato, ee gaalada Ilaahay ku jebiyo, ee dhowr iyo toddobaatanka lagaga qabto, dhowr iyo toddobaatankana maaratay lagu dilo, gaaladana cagta la mariyo, Ilaahayna muslimiinta guusha ku siiyey bay ahayd Beder. Waxay sababteeduna ahayd maadaama nimankii mushrikiintaha ee Quraysh muslimiintii soo hijrootay oo dhan ay xoolahoodii la hadheen iyo addoomahoodii iyo waxay haysteenba, oo muslimiintu iyagoo caydh ah oo qaxoontiya ay Madiine yimaadeen oo ansaartii soo dhoweysay. Rasuulku wuxuu raadinayay mar haddii nimankii ay maaratay ay colloobeen in mar uun safar Quraysh leedahay oo xaggaa iyo Shaam ka yimi oo Madiine iyo soo maraya xeebta, ilay maaratay rasuulku isagaa dhinaca Shaam ka xigay nimanka mushrikiinta ah, inay mar uun helaan. Marka safar maaratay fara badan oo ilaa 1000 awra oo Abu Sufyaan ninka la yidhaahdaa uu qabadsiiyey Shaam ayaa soo laabtay. Markii horey sii mareenna yacni maaratay way ogaayeen oo sahankii waa loo sheegay oo way ka fakadeen. Marka markay soo laabteen wakhtigoodii buu rasuulka maaratay u diyaar garoobay. Waa loo soo sheegay, waxa la yihi safarkii wuu soo qaabilan yahay. Rasuulku markii safarkii loo soo sheegay, ciidan markaa Madiine joogay oo ilaa 313 ama 315 ama 317, riwaayaadka kala duwan, ayuu isla helay. Ilaa 70 awr bay wateen, laba farasoo midna Miqdaad ibnu Aswad ama Miqdaad ibnu Camr Alkindi watay, midna maaratay Zubayr ibnu Cawaam oo nebigeena abtigii rumay uu watay ayay wax fardaa wateen. Intaasaa iseshay, waa baxeen ilaa iyo maaratay ceelka Beder ay gaadheen. Marka rasuulku laba nin oo maaratay Cadiy ibnu Zabqaa la odhan jiray iyo maxaan ku dhaha Basbas ibnu Camar, laba nin ayuu dirtay oo cayn ah oo maaratay uu yidhahdo inoo soo sahamiya nimankii. Nimankaas labadaa nin ee saxaabi ayaa ceelka Beder bay yimaadeen, awrtoodii ay wateen bay fadhiisiiyeen. Abu Sufyaan oo isna show maxaan ku dhahdaa ceelka Beder kaga soo horreeyey safarkiisii ayaa ceelkii Beder yimi. Wuxuu marka niman nin meesha marayay buu weydiiye, wuxuu ihi: "Dad ceelkan Beder iyo xareerihiisa maku aragteen?" Hayo, laba nin baa halkaa awrtaa fadhiisiiyey oo inkii halkaa biyo ceelka ka dhaansadeen iska tegey. Abu Sufyaan le waa xariife, halkii awrta ay fadhiisiiyeen buu yimi. Awrtii buu saaladoodii eegay, wuxuu arkay saalada awrtu inay timir laftimireed ay ku jirto. Taasna Abu Sufyaan wuxuu gartay awrtan inay Madiine ka timi, ila wuu ogaa in maaratay yacni la daba gurayo. Dabeedna Abu Sufyaan intuu cararay ayuu maxaan ku dhahdaa safarkiisii leexiyey oo waddadii Beder iyo meeshii rasuulku uu kusoo beegnaa buu xeebta Jiddo mariyey, xagga ayay xeebtu mariyey. Nin la odhan jiray marka Damdam ibnu Camar Alkifaari oo reer maaratay Kifaarta meelaha degan buu lacag siiyey iyo xoolo. Wuxuu ihi: "Maka ka gaadho, Nebi Maxamed waxaad tirahdaa safarkiinii wuu kusoo baxay, ka gaadha dheh." Quraysh buu u yimi ninkii Damdam ibnu Camar isagoo awrkiisii maxaan ku dhahdaa dhegaha soo jaray oo isagu maaratay dharkiis ka saaray oo awrka guudkiisii fuulay. Waana markay colaad ka digayaan siyaabahay samayn jireen. Marka wuxuu yidhi: "Safarkiinii Abu Sufyaan Nebi Maxamed baa u galay maaratay jidka, kana gaadhi maysaan." Marka ilaa 1000 ciidana ama wax ka badan oo Quraysh odayaashoodii ay la wada socdaan, waxaa la yidhi Abilahab baa ka hadhay oo isagana nin dayn uu ku lahaa ayuu yidhi: "Bax meeshayda," oo maaratay uu yidhi maaratay dayntiibaa maaratay anaad ii shaqaynaysaaye, raac colka ayuu ku yidhi. Marka markay soo baxeen, rasuulku wuxuu markuu yimi ceelkii Beder wuxuu ogaaday in Abu Sufyaan uu ka digniin helay oo safarkii uu baxsaday. Kadibna rasuulku wuxuu ogaaday in ama jihaad dhacayo ama safarkii la helayo. Rasuulku wuxuu xaqiiqsaday in safarkii dhaafay. Lidaalika marka talabaadna inay tahay inay gaalada foodaystirayaan saxaabadu. Marka ilay saxaabadii 300 oo qura weeyaan, 300 iyo dhowr iyo toban, Dagaalla kumay soo talagelina, safar bay kusoo talagaleen. Marka arrintiibaa saxaabadii ka degi weyday oo ku adkaatay. Maxaa yeelay waxay jeclaan lahaayeen in iminka inta la noqdo gaalada ciidan badan iyadoo ah lagu soo baxo, Ilahayna taa dooni maayo. Marka waa sidaas. Marka aayaddan Ilahay wuxuu leeyahay kamaa akhrajaka alamru, amarku kamaa sidii weeye akhrajaka uu ku soo saaray rabbuka Rabbiga min beytika gurigaaga uu kaa soo saaray bilxaq, xaq uu kugu soo saaray. Ila gurigiisii isagoo 312 wata ayuu Ilaahay ka soo saaray. Wa ina fariiqan, koox baa la yidhi, oo min almu'miniina mu'miniinta ka midina la kaarihuun, arrintaa way nacayaan. Koox mu'miniinta ka midina arrintaa way nacayaan. Oo maxay maaratay u nacayaan? Leanna waxay isleeyihin tiro yar baa tihiinoo waa laydin gumaadi doonaa. Yujaadiluunaka baa la yidhi. Ha, wa ina fariiqan, koox oo min almu'miniina la kaarihuun, way nacayaan. Waxay leeyihiin ma annagoo 312 qura baa dariiri karra, may saxaabadii kale na loo yeedho, ilay safar baynu ku soconnay, mar haddii safarkii naga fakaday aan noqono. Ilahay wuxuu yidhi yujaadiluunaka waxay kugula doodayaan, hee, yujaadiluunaka waxay kugula doodayaan fi lxaqi, xaqii bay kugula doodayaan, bacda maa tabayana, markii ay caddaatay, bacda ka gadaal maa tabayana markay u caddaatay iyaga maaratay in dagaal uu dhacayo, ka-annamaa waxaad moodaaba yusaaquuna in loo wado ila almowti geeridii, walxaal hum iyagoo yanduruuna geeridii arkaya. Way baqdeen ilaa Quraysh oo intaas kun iyo googo ciidana wadata oo fardahoodii wata oo soo diyaar garoobay oo dagaal kusoo talagalay baa meesha ayaa meesha socda. Ilahi wuxuu uhi yujaadiluunaka waxay kugula doodayaan saxaabadu filxaqi, wax dhacaya oo xaqa oo Ilaahay uu xukmiyey, bacda maa tabayana markay u caddaatay in dagaal dhacayo, safarkiina uu ka fakaday, ka-annamaa waxaad moodaysayba yusaaquuna in loo wado ila almowti geeri, xaalhum iyagoo yanduruuna eegaya, cabsi ay qabaan daraaddeed. Waa kow. Ee wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow, id waqti xus yacidukum allahu Ilaahay uu idiin ballan qaaday ixdaa daa'ifatayni, labada umuurood mid ka mida uu idiin ballan qaaday. Ixdaa daa'ifatayn, labada umuurood. Labada umuurood waa maxay? Mid waa in ay safarka helaan oo gaalada xoolahoodii qaataan, ama in intay safarka waayaan gaalada ay la diriraan. Labadaas baa la yidhahdaa oo ay weliba guulaystaan. Wadkur xusid waqti yacidukum allahu Ilaahay idiin ballan qaaday ixdaa daa'ifatayni, labada umuurood mid ka mid ah. Waa kuwa labada daa'ifo ama labada kooxood maaratay mid ka mid a, annahaa iyadu lakum idinkayna idiin sugnaanayso. Wa tawaduuna waxaad jeclaydeen baa la yidhi idinku anna kayra daati shawkati, ta aan qodaxda lahayni, anna kayra daati shawka, ta aan qodaxda lahayni, takuunu lakum inay idin sugnaataa jeclaydeen. Anna daati shawka, ta aan qodaxda lahayni, takuunu lakum inay idiin sugnaato. Ta aan qodaxda lahayni waa tee? Inaad safarka heshaan oo intaa afka iska marisaan Beder ku maaratay Madiine ku laabataan ayaa jeclaydeen baa layidhi. Allahu akbar. Laakiin taasi Ilaahay ma dhicina, wax kaluu xukumiyey. Waa kow. Wa tawaduuna waxaad jeclaydeen anna kayra daati shawka, ta aan qodaxda lahayni, takuunu lakum inay idiin sugnaato. Wa yuriidu llaahu Ilaahay wuxuu doonayay baa layidhi an yuxiqa inuu sugo alxaqa, xaqiisa inuu sugo oo maanta gaalada debiyo bikelima maarata bikelimaatihi, kelimaadkiisa inuu xaqa ku sugo, oo wayaqdaca uu gooyo da'bira alkaafiriin, kuwa gaaloobay cidhibtooda inuu jaro iyo duburtooda. Liyuxiqa inuu sugo alxaqa inuu sugo, wa yubdila inuu ka yeelo baadil albaadila, baadilkana uu baadil ka dhigo oo u buriyo, walow kariha haba nacaan almujrimuuna mujrimiintiye. Ilahay wuxuu yidhi, wuxuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala, wa yuriidu llahu Ilahay wuxuu doonayaa baa layidhi an yuxiqa inuu sugo alxaqa, xaqa inuu sugo. Muxuu ku sugayaa? Bikelimaatihi. Idinkoo 300-da ayaa gaalada tirada intaa leeg jebin doontaan. Ilaahay dan buu leeyahay. Wayaqdaca inuu gooyo da'bir alkaafiriin, kuwa gaaloobay cidhibtooda inuu gooyo. Liyuxiqa siduu u sugo alxaqa, xaqa si uu sugo Ilaahay oo dadku maaratay xaqa uu maaratay kor yeelo, wa yubdila inuu buriyo albaadila ka buraye baadilka, walow kariha almujrimuun, mujrimiintu haba nacaane. Waa kow. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, id waqti xus nabiyullaahi Maxamedow tastakiisuuna ila marka dagaalkii baa bilaabmay. Allahu akbar. Dagaalkii ayaa already bilaabmay. Ee wadkur xus baa layidhi, id waqti xus tastakiisuuna aa qayshanayseen rabbakum rabbigiinu qayshanayseen. Oo nebigu markii uu Beder yimi waxaa la degay ceelka Beder meel ka yara sokaysa. Nin Xubaab bin Mundir la odhan jiray ayaa rasuulku wuxuu yidhi, rasuul Allow, meeshan aad ceelka ka degtay ma ra'yigaaga iyo maxaan ku dhahdaa maaratay cilmiba mise waa waxyo Ilahay baa ku dejiyey? Maya, rasuulka wuxuu ku yidhi waxyi maaha ee waa xarbun wa makiida, dagaal iyo qorshuun baan uga jeedaa. Rasuul Allah, halkan degi mayna buu yidhi. Haddaba Degi mayno, ceelashaynu dhaafaynaa, ceelasha biyahana gaalada waynu ka qabsanaynaa, leanna hadday ceelasha biyaha ay naga qabsadaan wayna jebinayaan. Marka ceelasha badankooda waynu aasaynaa, kuwa inagu aynu ka cabaynana waynu la soo hadhaynaa, ceelashana waynu u diidaynaa gaalada mushrikiinta, darkeennana inagu waynu ka cabaynaa, biyaynu dhisanaynaa. Wuu yeelay rasuulkuoo intuu halkii ka guuray ayuu Beder ceelashooda dhaafay. Ceelashii goofka ahay oo dhan baa la wada aasay, intii fiicnaydna iyagaa la soo hadhay muslimiintu oo maaratay xeradooda ay ku dagaalamayaan bartankooday ka yeeleen. Nebigu marka wuxuu gudagalay, cariish baa loo dhisay rasuulka sal ly slam ayaa meesha looga dhisay taliska ah. Rasuulkuna saxaabada wuu khudbeeyey. Markuu u khudbeeyey, nimankii muhaajiriinta ahaa markiiba way jawaabeen. Cumar baa u jawaabo, hadal fiican buu yidhi. Abubakar baa jawaabo, hadal fiican buu yidhi. Miqdaad ibnu Aswad baa maaratay ayaa hadloo yidhi maaratay, idhab maaratay anta warabuka faqaatila inaa maaratay macakum muqaatiluun. Adig iyo Rabbigaa rab maaratay rasuul Allah maanta dirira, annagu waa idin raacaynaayo, odhan mayna sidii reer Bani Israiil ay ku yidhahdeen Muuse, idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Ila reer Bani Israiil saa ku yidhi Muuse, adig iyo Rabbigaa, nimankii camaaliqada ahaa Baytulmaqdis laga saarayay waxay dhahdeen, adigu iyo Rabbigaa israaca oo orda dirira, annagu halkan baanu fadhiyaynaa bay reer Bani Israiil. Laakiin wuxuu yihi Miqdaad ibnu Aswad, annagu macaagaanu diriraynaa ee adig iyo Rabbigaa maanta aynu israacno oo aan gaalada jebino. Laakiin rasuulku muxuu rabay? Ansaari inay hadasho, ila iyagaa ciidanka u badnaa. Ansaar baa ciidanka u badnayd, waa kow, Ansaar ayaa ciidanka u badnayd, walilahi alxamdu. Marka Ansaar inay hadashaa bay rabeen. Aakhirkii Ansaar baa hadashay oo waxaa hadlay maaratay yani maaratay Sacad ibnu Mucaad, maaratay ibnu Cubaad baa hadlay. Saxaabadii maaratay Ansaar baa hadashay, si wacan bayna yidhahdeeno. Waxay yidhahdeen maaratay, haddaad tidhaahdo meeshaa doontaba aan qabanno, low maaratay istacratana maaratay an nakhuda hada albaxr, haddaanu baddan tiraa gala waanu gelaynaa bay yidhahdeen. Annagu waxaanu nahay qoom sugnaan iyo maaratay dagaalka lagu yaqaano. Marka ila maaratay marka rasuulku markuu ogaaday ee uu farxay ayuu marka inuu Ilaahay u qayshado bilaabay. Wadkur xusid waqti tastakiisuuna u qayshanayseen rabbakum Rabbigiin oo fastajaaba uu idin aqbalay lakum idinka. Oo muxuu Rabbi ku yidhi maaratay Nebi Maxamed? Waxyigii baa loogu sheegay. Annii anigu buu Ilaahay yidhi, annii mumidukum, waxaan idiin soo dirayaa madad iyo ciidan bialfin 1000 ah oo min almalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay, 1000 malaa'igta oo murdifiina iska maarata iska daba imanaya baan Ilaahay soo dirayaa buu yidhi. Wamaa jacala kamuu yeelin ho arrintaa inuu malaa'igta Ilaahay soo dejiyo si muuminiinta loogu gargaaro Allahu Ilaahay ilaa bushraa, bushaare mooyaane, iyo walitadma'ina inay xasisho hee bihi guushaa iyo ciidankaa lasoo diray quluubukum, quluubta muuminiintu inay ku xasisho quluubtiinu. Wama nasru baa layidhi, guushu may ahaanin ilaa min cindi illahi, ilahay agtiisa mooye, meel kale kamay ahaanin. Ina Allaha Ilaahay casiizun wuxuu ahaa Ilaaha isagu xooga badan ee adkaanaya ee xakiimun falka suban. Marka istiqaasadu waa cibaada weeye. Marka halka ay nimanka suufiyadii u qayshadaan maaratay Jaylaani iyo awliyada iyo waa kufri iyo gaalnimo weeye. Qof kastoo kufri iyo gaalnimo ku dhacayna maaha inuu gaal yahay ilaa xujada lagu oogo oo la ogaado ma jahli baa ku kalifay, maxaa ku kalifay, nacuudu billahi min dalik. Lidalika takfiiriyiin ma nihin, laakiin waa gaalnimo in Ilaahay cidaan ahayn loo qayshadaa. Waa kan baloreyso id waqti tastakiisuuna u qayshanayseen rabbakum Rabbigiin. Saxaabadu maaratay umay qayshan Ilaah kayrkii, Ilaahay bay u qayshadeen. In Ilahay kayrkii loo qayshadaana waxa weeye gaalnimaa ka dhalanaysa. Fastajaaba lakum, Ilahay waa idin aqbalay. Anii mumidukum, Ilahay wuxuu waxaan idiin soo dejinayaa bialfin 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'igtiya oo murdifiina isdaba socota. Wamaa jacala muu yeelin hu arrintaas iyo guusha malaa'igta Ilaahay ugu gargaaray Nebi Maxamed Allahu Ilaahay ma yeelin ilaa bushraa, bushaare mooyaane, iyo walitadma'ina inay ku xasisho bihi arrintaas quluubukum, quluubtiina iyo quluubtiina la dejiyo. Wama nasru ilaa min cindi illah, guushuna kamay ahaanin ilaa min cindi illah, ilahay agtiisa mooyaane. Ina Allaha Ilaahay casiizun wa ilaah qaalibo xakiimun falsuban. Id waqti buu Ilaahay maaratay ayuu maxaan ku dhahdaa maaratay id waqti ayuu Rabbi subxaana wa tacaala idiin dardaarmay, ama id waqti buu Ilaahay idiin yaboohay. Id waqti ayuu Ilaahay maxaan ku dhahdaa maaratay walitadma'ina bihi quluubukum, taaba iskaga maaratay iskaga qabo. Waxaad tidhahdaa quluubtiina si ay ugu xasisho. Id waqti ay quluubtiina ugu xasisho yuqashiikum, Ilaahay uu idinku daboolay annucaasa, hurdada uu idinku daboolay. Oo muxuu uga jeedaa? Amanatan, liajli amanatan maaratay ama waad ka xaalayn kartaa nucaaska, ila waa maratay waa macrife. Id waqti yuqashiikum, Ilaahay uu idinku daboolay annucaasa, luladii. Marka hurdada iyo luladu waa kala laba.
Waa rakoocidda qofku marka uu luloode, uu yaro rakooco ee uu yani waxoogaa nafisa helo ayaa nucaaska la yidhahdaa. Amanatan xaal ay tahay yacnihii nabadgelyo iyo xasilooni oo minhu min Allahi ka ahaatay. Leanna waxa la marka la dagaalamayo ee la baqdo, had iyo jeer markaad cadow la dirirayso, dadka qalbigoodaa kaca, xididada madaxaa kaca, wadnaha xoogu shaqeeya, dadku musqushay ku waashaan, calooshaa dhaqaaqda. Qofka ardada ka ardaydaabaa yaqaana, ardada jaamacaadku markay imtixaanada qorayaan ee ay fakal ay joogaan cambaska, wiiggaa caloosha ayna wada dhaqaaqda. Maxay caloosha ku dhaqaaqaysaa? Leanna uu baqaya qofka. Bal ka warran qof cadow ku doonayo inuu ku dilana, qofku wuu keyrkeyraya. Marka si yacnihi kaadidaa badanaysa iyo calooshaa dhaqaaqaysa iyo qalbigaa isku buuqaya si loo dejiyo baa Ilaahay lulo yacnihii yani maskaxda uu kusoo dejiyaa maaratay Ilaahay oo maaratay waa psychologically caafimaad baa ku jira. Id yuqashiikum nucaasa ayuu Ilahay soo dejiya lulo amanatan xaalaytayn maaratay xasilooni oo minhu Ilahay ka ahaatay. Wa yunazilu alla wuxuu soo dejiyey calaykum guudkiina min asamaa'i samada wuxuu ka soo dejiyey maa biyo. Isla habeenkaa roob yar baa soo da'ay. Liyutahirakum siduu idiin nadiifiyo bihi biyaha idinku nadiifiyo. Oo yani hadday qaar jinaaboobeen, yani kulaylkii rafaadkii badnaa, fardaha lafteeda iyo habeen maalinta maaratay meeshii ay ku dirirayeen, maaratay roobku wuxuu ka dhigay meel didiba oo adag. Weliba roobkana intii gaalada ma heline, intii muuminiintu joogtay baa Ilahay roobka ku da'siiyey. Wa yunazilu wuu soo dejiyey calayhim guudkiina min asamaa'i samadii maa-an biyuu ka soo dejiyey. Liyutahirakum Ilaahay inuu idinku dahiro bihi biyaha. Wa yudhiba inuu idinka tegsiiyo cankum xaggiina rijsa shaydaani shaydaanka shakigiisa, rijsa shaydaan shaydaanka rijsigiisa iyo warwarka uu idin warwarinayo oo uu idin leeyahay idina 300 baa tihiin, ciidankanina 1000 iyo wax ka badan weeye, ninkiiba afar nin baa dili doona, saddex nin baa dili doona. Rijsiga shaydaanka Ilaahay siduu idinka tegsiiyo. Waliyarbida inuu xidho calaa quluubikum quluubtiina inuu xidho oo Ilaahay iyo maaratay nebiga uu idinku xidho oo quluubtiina uu sugo. Waliyarbida calaa quluubikum wa yuthabita iyo inuu sugo bihi arrintaa inuu ku sugo al aqdaama gomodaha, inuu yani gomadihiina ku sugo ayuu Ilahay saa u yeelay. Waa kow. Waliyarbida calaa quluubikum wa yuthabita inuu ku sugo bihi arrinkaa Ilaahay uu sameeyey ee hurdada iyo roobkuu soo dejiyey iyo guushaas. Wa yuthabita inuu ku sugo bihi arrintaa al aqdaama gomodihiina inuu ku sugo. Id wakti ayuu Ilaahay gomodihiina sugayay iska dheh yuuxii uu u waxyoonayey maaratay id wakti yuuxii u waxyoonayey buu gomadihiina iyo addimadiina sugayey rabbuka Rabbiga wuxuu u waxyoonayey ila almalaa'ikati malaa'igtii Ilaahay ayuu u waxyoonayey. Rabbi baa malaa'igtii u waxyoonayey oo muxuu lahaa uu ku lahaa marka markuu maaratay markuu malaa'igtii u waxyoonayey Ilahay wuxuu yihi malaa'igtii wuxuu ku yidhi annii anigu buu yidhi. Ilaahay baa odhanaya, Ilahay wuxuu ku yidhi annii anigu macakum waan idinla jiraa. Malaa'igtii buu saa ku yidhi. Ee fathabituu waxaa sugtaan malaa'igtiiyay aladiina kuwii aamanuu suga, kuwii iimaanka laga helay suga, suga oo maaratay guul siiya oo yacni u gargaara. Sa ulqii waan ku tuuri fii quluubi aladiina kafaruu kuwa gaaloobay quluubtooda waxaan ku tuuri alrucba cabsi baan ku tuuri. Waa kow. Ee fadribuu garaaca baa layidhi, fadribuu garaaca haddaa malaa'igtii tihiin iyo muuminiintii wada jira fawqa alacnaaqi gaalada maaratay luquntooda maaratay luqunta madaxeeda maaratay fawqa alacnaaqi luqunta dusheeda oo madaxa ah ka garaaca. Waa kow. Wadribuu ka garaaca minhum iyaga kulla banaanin xubin kasta kala goys kasta ka garaaca. Kulla banaan yacnihii faraha iyo lugaha iyo gacmaha iyo kala goys kasta, meel kastoo xubnaha jirkooda isuga yimaado na kala gooya oo seefta la dhaca. Wuxuu ihi id waqti buu Ilaahay quluubtiina sugaayay yuuxii u waxyooday rabbuka Rabbiga ilalmalaa'ikati malaa'igtoo Jibriil wato annii anigu buu yidhi Ilaahay macakum malaa'igtii waan idinla jiraa ee fathabituu socda oo waxaa sugtaan maaratay aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay suga. Saulqii waan ridi fii quluubi aladiina kafaruu quluubta kuwa gaaloobay waxaan ku ridi alrucba cabsi iyo fulini baan ku ridi. Ee fadribuu garaaca malaa'igtii haddaad tihiin iyo muuminiintii idinka wada socda fawqa alacnaaqi luqunta guudkeeda ka garaacaya madaxa nimanka mushrikiinta. Wadribuu garaaca minhum xaggooda, wadribuu waxaa ka garaacdaan minhum xaggooda kulla banaanin yani kala goys kasta iyo xubin kasta ka garaaca. Daalika kaas ayaa maaragtay thaabitun u sugnaaday. Haa, maxaa gaalada loo leynaya? Daalika kaas oo inaanu dulaynaabaa thaabitun u sugnaaday biannahum maxaa yeelay kuwa gaaloobay shaaqu llaha Ilaahay bay la dhinactameen wa rasuulahu iyo rasuulkiisay la dhinactameen oo halkii rasuulkiiyo Ilaahay ka raaci lahaayeen wadda ka dhinac baxda oo shaydaanka maaratay uu maaratay bixiyey waddadaa shaydaankay raaceen. Dalika biannahum maxaa yeelay shaaqu llaha Ilaahay bay diideen oo Ilaahay bay la dhinactameeno, wa rasuulahu, yani Ilahay bay iska dhinac mareen, way iska maaratay yani dhinaca halkii Ilahay rasuulkiisa dariiqiisa raaci lahaayeen baa dariiq kale oo Ilahay rasuulkiisa maaratay dhinaceeda mara ayay iska mareen. Shaaqu llaha, Ilaahay bay la dhinactameen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqiq illaha, qofka la dhinactama Allaha, Ilaahiy wa rasuulah, qofka Ilahiy rasuulkiisa iska barbar mara oo la dhinactama oo iyaga dariiqooda ka baydha oo dariiqa shaydaanka ee jahanamo gala, fa ina Allaha Ilaahay kaasi, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, waa mid ciqaabkiisu daran yahay, kuwa waa la ciqaabaya. Daalikum kiinaas ayaa waxaa la yidhi haabitun idin sugnaaday, gaala yahay. Muxuu idinku sugnaaday? Ama alamru amarku daalikum kiinaa weeye, saanaad odhan kartaa. Faduuquu, dhadhamiya baa la yidhi, ho ciqaabkaa dhadhamiya. Adduunka ila waa gaaladii baa la halaagay, waa la googooyey, xoolahoodii waa la qaatay. Nimankii dhammaa 300 oo reer Bani Zuhriya marka horeba way iska laabteen, way jabeen nimankii. 100 maaratay ilaa 70 iyo something waa laga dilay, 70 iyo something waa la qabtay. Ciidankii intii kalena iyagoo fakada ayay maaratay oo maaratay midba meel maaratay laga riday oo awrtoodii iyo qaniimadoodii iyo xoolahoodii laga qaaday ayaa maaratay ninba maaratay meel galay. Daalika kiinaas baa maaratay thaabitun idin sugnaaday ee faduuquuhu, dhadhamiya baa layidhi, gaala yahay. Faduuquuhu, ciqaab maaratay Ilaahay gacmaha muuminiinta Ilaahay idinku cadaabiya, malaa'igtii lasoo diray maalintii Beder, kaa dhadhamiya baa layidhi. Wa ana lilkaafiriina, kuwa gaaloobayna, cadaaba annaari, waxaa u sugnaaday cadaabkii naarta ahaa ee xumaabaa u sugnaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa muuminiinta ahaw, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, kuwa gaaloobay haddaad la kulantaan, zaxfan, yacni iska horimaad haddaad kula kulantaan. Waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii muuminiinta ahaayo, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan, haddaad dagaal kala hor timaadaan, saxfan, iska horimaad iyo dagaal maaratay ay soo hub qaateen haddaad kula kulantaan, falaa tuwalluuhum maaratay, falaa tuwalluuhum aladbaar, ha jeedinina dabadiina, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, falaa tuwalluu, ha u jeedinina, hum kuwa gaalada ah, al adbaara, dabada ha u jeedinino, ha yaacina. In la yaacaa toddobada dembiye ugu waaweyn, kabaa'irtu way badan tahay, ilaa boqolaal way ka badan tahay, laakiin toddobada kabiirood ee ugu waaweyn ayay ka mid tahay in gaalada laga cararaa maalinta qitaalka, ragga khaasatan maalinta. Yacnihi Ilaahay baa yidhi maaratay, waxaa la weydiiyey sabculmiibqaat, toddobada dembiye wax halaaga, waa ashirku billah baa ka mid ah, in Ilaahay loo shariig yeelo. Waxaa ka mid ah sixirka, waxaa ka mid ah maalinta qitaalka gaalada lagula jiro qofku inuu cararo, waxaa ka mid ah dumarka muxsinaadka ah ee dhowrsoon inaad caydo tiraa way zinaystaan, waxaa ka mid ah maxaa la dhahdaa maaratay maalka agoonta in la cuno, waxaa ka nacuudu billah, waxaasoo dhan baa ka mid a, waxaasoo dhan baa ka mid a. Marka toddobada maaratay dunuubta waaweyn waxaa ka mid a cuquuqul waalideynka, qofku inuu waalidkii ku caasiya baa ka mid a. Lidalika Ilahi wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu, markaad la kulantaan kuwii gaaloobay, saxfan, iska horimaad, falaa tuwalluuhum, haw jeedinin, aladbaara, dabada. Waman yuwallihim, kooda jeediye, yowma idin maalintaa, duburahu, qofka muuminka ah ee dabada jeediye carara, ilaa mutaxarifan, mid yacnihii u gadoomay maaratay lilqitaali, dagaal mooyaane, mid yacnihii maxaan ku dhahdaa maaratay dibugurasho xeel dagaaleed, mutaxarifan, wuu isgediyey, uma jeeda inuu cararo, laakiin gaaladuu khiyaamanaya, wuxuu doonayaa inuu maaratay sameeyo waxa loo yaqaano dibagurasho xeel dagaaleed, ila way dhacdaaye qofka intaad iska dhigto inaad fakatay baad dabeedna meel u geli kartaa, markaasaad gow ka siinaysaa. Ilaa mutaxarifan, mid yacni isu gediyey oo dib isugu gediyey lilqitaali, dagaalkaoo maaratay dib ugu gurtay, aw mutaxayizan, mid yacni ku biiray ilaa fi'atin, waxa maaratay intaad meesha dagaalkii ka baxday baad koox kaloo muslimiina doonaysa inaad ku biirto ood xoojiso mooyaane. Labadaasunbuu qofku meesha dagaalka wajahadda uga bixi karaa. Waa kow. Haddii qofku marka labadaa mooyaane hadduu cararo, faqad baa'a, waxaa weynaatay, biqadabin, cadho ayaa weynaatay, cadhadoo min Allahi, ilahi xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahum maaratay kaana meeshuu gelayaa jahannamu, jahanamo weeye. Wa bi'sa, waxaa baas lahaatay, almasiiru, meel maaratay loo noqdo meeshaasaa ugu baas lahaatay. Ilahay wuxuu ihi waman yuwallihim, qofka dabadiisa jeediya, waman kiini yuwallihim, dabada u jeediya gaalada, yowma-idin maalintaa, duburahu, dabadiisa qofka u jeediyo carara, ilaa mutaxarifan, mid yacnihii dibugurasho xeel dagaal sameeyey, aw mutaxayizan, mid ku biiray, ilaa fiyatin, koox kaloo muuminiina, nin labadaa hab u baxay mooyaane hadduu jiro kaa cararay, faqad baa'a, waxaa weynaatay, biqadabin, cadho oo min Allahi, ilahi xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu, meeshuu gelayaana, jahannamu, jahanamo weeye.
Wa bi'sa waxaa baas lahaatay almasiiru, meel la galo halkaas baa baas u lahaatay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waa kow, Ilahay wuxuu yidhi falam taqtuluuhum baa layidhi. Markii nimankii la diriiray ee la laayay gaalada ee Ilaahay guushiisa soo degtay ee malaa'igtii nimankii ay la diriiray maalintii ay laayeen, falam taqtuluuhum baa layidhi, maydaan dilin gaalada, maydaan dilin, walaakina Allaha qatalahum, Ilaahay baa laayey. Wamaa ramayta, maad ganin, maad ganin baa layidhi, id waqti ramayta aad gantay, yacnihii Nabiyullaahi Maxamedo markaa ganayseen maydaan ganin idinku leebabka iyo hubkii aa gaalada ku leynayseen, walaakina Allaha lagu noqoya, Ilaahay baa ramaa ganay. Waa kow. Falam taqtuluuhum baa layidhi, nimankii gaalada ahaa ee dhowr iyo toddobaatanka ahaa ee la wadhay idinku maydaan dilin, walaakina Allaha qatalahum, Ilaahay baa gacmihiin iyo gacmaha malaa'igta ku laayey. Wamaa ramayta, maa tuurin warmaha iyo wixii maaratay ciiddii aad ganaysay, walaakina Allaha rama, Ilaahay baa ganay oo awooddow siiyey. Macnaha asbaabtay la yimaadeen muuminiintu, laakiin cidda waafajinta iyo xaqa iyo guusha iyo garab qabashada iska lahayd Ilahay weeye subxaana wa tacaala. Maaratay lidalika liyuhlika maratay Ilahay muxuu u laayey? Falam taqtuluuhu, maydaan dilin, walaakina Allaha qatalahum. Wamaa ramayta, maad ganin, id wakti ramayta aad gashay, walaakina Allaha ra'ma, Ilaahay baa ku ganay. Marka qadaroo liyuhlikahum, siduu Ilahay liyuhlikahum, siduu Ilahay u halaago ayaa sidaa u samayseen. Iyo waliyubliya, halkaa markaa ku cadaf, iyo waliyubliya inuu imtixaamo almu'miniina, mu'miniinta inuu ku imtixaamo minhu xaggiisa balaa'an imtixaano xasana wanaagsan. Ilaa xataa marka guusha lagu siiyo waa lagu imtixaamaya, oo inaad guusha Ilaahay u aqoonsato iyo inaad tidhaahdo anigaa wax dilay, anaa cirka maray, anaa dhulka maray, waa lagu imtixaamaya. Ilahu imtixaanka Rabbi aan kaa magan gallay. Faanka aynu ku faanayno waxaynaan shaqo ku lahayn waa dembi. Ilaahu dembiga naga dhaaf, mar walba faan baa nagu jira, Ilaahu faan baan kaa magan gallay. Lidalika waxa la yidhi iyo waliyubliya almu'miniina, waliyubliya inuu maaratay inuu maaratay waliyubliya inuu imtixaamo almu'miniina, mu'miniinta inuu imtixaamo minhu Ilaahay xaggiisa balaa'an imtixaano xasana wanaagsan, si ay marka Ilaahay guusha uu siiyo maaratay Ilaahay uu ku sugo. Ila iyada lafteedu waa imtixaan wanaagsane, ila mar walba waa imtixaan. Ina Allaha Ilaahay samiicun waa Ilaah maqalka badan oo caliimun cilmiga badan. Dalikum kiinaas baa thaabitun idiin sugnaaday, ama alamru amarku dalikum kiinaa weeye. Wa ana Allaha Ilaahayna waxaa ogaataan muhinu inuu dullayn kayd alkaafiriina, gaalada dhagarteeda iyo kaydkeeda isagaa dullaynaya baa layidhi. Dalikum kiinaas baa idiin sugnaaday. Wa ana Allaha Ilaahayna muhinu waa ka dulleeya ee baabiya kayd alkaafiriina, gaalada kaydkeeda iyo dhagarteeda. Ilahay wuxuu uhi in tastaftixuu, haddaa yacnihii ducaysateen, faqad jaa'akum alfatxu, furashadii waa idiin timi. Nimanka waxa la yidhi mushrikiinta ayaa markay soo socdeen ee ay Nebi Maxamed kusoo duulayeen, ila iyagu waxay isleeyihin xaq baa ku sugantihiine, bay seefaha iyo mormahoodii waxbay Kacbada soo mariyeen, Kacbadii bay soo dawaafeen. Markaasaa Ilaahay bay soo baryeen, waxay yidhahdeen allahuma man lam yati maaratay allahuma man ataa bima laa naclam, Ilaahu kaayaga kuwayaga maratay anagii Nebi Maxamed kii la yimi waxaanaan garanaynin oo diintiisa bedeli og oo maaratay yacnihii dadkii kala kaxayn og, Ilaahu maanta halaag halaag. Ilahay bay soo baryeen. Marka Ilahay baa la hadla, wuxuu ku yidhi in tastaftixuu, haddaad soo furasho dalabteen oo idinkiiyo Nebi Maxamed Ilaahay inuu idinkala furto oo kiina xaqa ku sugan Ilaahay guusha siiyo haddaad doonteen, faqad jaa'akum alfatxu, xaqiiqe waxaa idin yimi furashadii baa idin timi oo waa laydinkala furtay. Ha, waa laydinkala furtayoo yaa guushii la siiyey Beder? Waxaa la siiyey Nebi Maxamed iyo saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Faqad jaa'akum alfatxu, furashadii iyo ducadii Ilaahay uu aqbalay ee waa inaa fahantaan baa layidhi. Wa in tantahu, haddaa marka gaalnimada ka hadhaan, ile waa aragteen ciddii guusha la siiyey, ee wa in tantahu, haddaa gaalnimada ka hadhaan, fa huwa kaas baa khayrun idin khayr badan lakum idinka, fa huwa kaas baa khayrun lakum idin khayr badan. Wa in tacuuduu, marka Beder laydinkaga guulaystay haddaa gaalnimadii ku laabataan, wa in tacuuduu, haddaa laabataan, nacud, intaanu soo laabanno baa Ilaahay wuxuu hi aanu qoorta idinka guri doonaa. Waa kow. Walan tuqniya, tari mayso, cankum xaggiina, fiyatakum, inaad koox tihiin yacni maanta fara badan oo adduunkii iyo Kacbadii iyo ahaysa maaratay aad tihiinna shay a waxba idinka tari mayso, leanna Ilaahay baa idinka soo horjeeda. Waa kow. Gaaladu waa sidaas maaratay. Walan tuqniya, tari mayso, cankum xaggiina, fiyatakum, koox maaratay inaad koox tihiin, shay an shayna ka tari mayso, walow kahurat, haba badate, yani kooxdiina badan, yani wax alaala waxay idinka taraysaa. Walow kahurat, yanihi walan tuqniya cankum fi'atakum, kooxdiinu idinka tari mayso shay-an walow kahurat, haba badate. Wa ana Allaaha Ilaahayna maca almuuminiina, muuminiinta macooda ayuu mar walba ahaanaya oo guusha uu siinaya.
Wa ana Allaha maca almuuminiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo baa layidhi, adiicu llaha, ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, walaa tawallow, ha ka jeesanina, canhu ay can rasuuli, rasuulka ha ka jeesanina, walxaal antum tasmacuun, idinkoo xaqii maqlaaya rasuulka ilahay ha ka jeesanina. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina, sidii kuwii oo kale, qaaluu yidhi, samicnaa, waxbaanu maqlaynaa, wahum laa yasmacuun, iyagoo waxba maqlaynin. Ilahay baa saa yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah bal ilahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, walaa tawallow canhu, rasuulka ha ka jeesanina oo ha ka yaacina, walxaal antum idinku tasmacuuna, xaqii maqlaysaan. Walaa takuunuu, muuminiintii baa maaratay ayaa la wacdiyaya, walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii ha noqonina, qaaluu yidhi, samicnaa, xaqaanu maqlaynaa, wahum laa yasmacuun, iyagoon xaqa maqlaynin. Waa munaafiqiinta iyo gaalada, kuwaasoo kale weligiin ha noqonina. Ina shara dawaabi baa layidhi, daabad nool oo Ilaahay arlada oogadeeda uu keenay waxaa ugu shar badan cinda Allahi, ilah agtiisa waxaa ugu shar badan, assummu, kuwa dhagaala ee mushrikiinta, albukmu, ee afkala ee aan tawxiidka Ilahay ku dhawaaqi karin, aladiina kuwii laa yacqiluuna, aan caqliga lahayn. Ninka dhagax caabudaya ma caqli buu leeyahy? Maya, caqli ma laha. Innagaa maanta ka liidana inaad maanta qofkaasi dhagax iyo lo iyo maaratay waxaasaabuu caabudaya. Inagu maanta, nacuudu billah, mararka qaarkood qabiilkaynu caabudnaa. Nima aan waxba kuu furin oo kuu faydin oo aydaan maaratay macno lahayn baynu daba soconnaay, oo diinteennii iyo dalkeennii iyo wadajirkeennii aynu ku fasahadinay, inagoo arkayna gaaladu dowladahaasay u dhisanayaan, siday dantooda maaratay wax walba uga horumarinayaan. Inagu nin dhaalima oo qabqable ah ayaynu danaheena o dhan u luminay oo aynu qabiil uga dambayna. Ilahay baan ka magan gale. Ina shara dawaabi baa layidhi, daabadaha dawaab waxaa Ilaahay shar u abuuray. Ina shara dawaabi, daabadaha Ilaahay abuuray waxaa ugu shar badan, cinda Allahi, ilahay agtiisa waxaa ugu shar badan, assummu, kuwa dhagaala ee albukmu, afkala, waa mushrikiinte, aladiina laa yacqiluun, kuwaan caqliga lahayn ee tawxiidka ku dhawaaqi karin. Walow calima Allahu, hadduu Ilaahay ogaan lahaa, fiihim iyaga khayran, hadduu khayr ku ogaan lahaa qaarkood, la asmacahum, wuu maqashiin doonaa. Leanna Ilaahay cidduu khayr ku og yahay Ilahay baa hanuuniya. Meeqa gaalaa baa maanta adduunka maalin islaamka soo gelaysa? Ilaahay baa khayr ku ogaaday oo qalbigiiba Ilaahay weydiisteen, Ilahay baa u waafajinaya. Imisaa Ilaahay iyagoo muslim sheeganaya intuu Ilaahay shar ku ogaaday yaacay? Lidalika ba Ilahay wuxuu yihi, walow asmacahum, qofku muslimba ha sheegtee, haddii Ilaahay uu maqashiiyo isagoo shar qalbigiisa ku jira, hee, la tawallow, way ka jeesanayaan xaqa Ilaahay, walxaal hum iyagu mucriduun, iyagoo xaqii ka laabtay. Ilahay wuxuu ihi, walow calima Allahu fiihim khayran, hadduu Ilaahay khayr ku og yahay, la asmacahum, wuu maqashiin doonaa. Qofka khayrka Ilahay ku ogyahay wuu maqashiinaya. Ee walow asmacahum, haddii aanu Ilaahay khayr ku ogeyn oo uu xataa xaqa maqashiiyo, la tawallow, way jeesanayaan, walxaal hum iyagu mucriduuna, iyagoo xaqii iska dadbaya oo ka cararaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yihi, kuwa iimaanka laga helayo, istajiibuu, waxaa maqashaan, lilaahi, Ilaahay ajiiba, walirasuuli, rasuulkana ajiibo maqla, idaa dacaakum, markay idin yeedhaan, limaa wixii yuxyiikum, wax idin noolaynayo iyo tawxiidka iyo xaqa iyo waxyiga marka laydinku yeedho iyo wanaagga, Ilahay iyo rasuulkiisa aqbala oo ha ka kibrina oo ha diidina. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu, maqla baa la yidhi, lilaahi, Ilaahay iyo walirasuuli, rasuulka yeela, idaa dacaakum, markay idinku yeedhaan, limaa wixii yuxyiikum, idin noolaynaya. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, yaxuulu, inuu kala teeday, bayna almar'i, qofka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa inuu kala teeday. Ilaahay qalbiga iyo qofka iyo qalbigiisa Ilahay baa udhexeeya. Leanna maarata waxa la hahdaa addoommada quluubtoodu bayna isbacayni min asaabici araxmaan. Addoon kasta qalbigiisu wuxuu ku jiraa baa lihi laba farood oo Ilahay farihiisa dhexdiisa ah. Inagu garan mayno siduu maarata yuqalibuhaa kayfa yashaa, Ilahay siduu doonaabuu u qalibaa, inagu garan mayno kayfiyada, Ilahay baa garanaya. Waa min maarata axaadiis sifaat weeye. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, yaxuulu, inuu kala teeday oo u dhexeeyo, bayna almar'i wa qalbihi, qofka iyo qalbigiisa Ilaahay baa cilmigiisa uu udhexeeya. Wa annahu, waxaa ogaataan shaniye, ilayhi, Ilaahay intii kaabaa, tuxsharuuna, laydin celinayaa. Qof walba maadaama Ilaahay xoogaal u yahay, Ilaahay baa xaggiisa loo celinaya, la xisaabtamaya. Ee wattaquu, waxaa ka baqataan baa layidhi, fitnatan, fitna ka baqda, fitno ka baqda idin asiibi doonta, maaratay fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibi doonin, aladiina kuwii dalamuu, dulmiyey, minkum, ee idinka mid ah, khaasa. Yacni haddaa muuminiintii tihiin, fitno caam oo idinku dhici doonta ka baqda, fitnadaasoo kuwa geystay oo qur'aan ku dhici doonin ee idinkana idinku dhici doonta haddaydan fitnadaa qaban oo idaan wanaagga isfarin oo idaan xumaanta iska reebin. Waclamu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu inuu daranya ogaada. Waxa wattaquu, ka baqda, fitnatan, fitno ka baqda, laa tusiibana aladiina dalamuu, aan asiibi doonin oo qura kuwa dulmiga la yimi ee fitnada la yimi.
Minkum maaratay khaasatan si gaar ah fitnada uma asiibi doonto, leanna hadda nin baa qori soo qaatay, waa in adeerka fitnada waad ka qaban karaysaa, fitnadii baad u daysay, qorigiibuu nin ku dilay, dadkii kalena qoryay soo qaateen, adigna waa lagu dilaya. Waxayd inaad fitnada wax ka qabato. Waa kow. Waclamu waxaa ogaataan ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu daran yahay, sidaa ogaada baa la yidhi. Ilahay wuxu uhi wadkuruu waxaa xasuusataan id waqti xasuusta antum idinku qaliilun aad dad yar ahaydeen. Ilaa saxaabada mar nebigiibuu ka bilaabmay diintu, markaasaa Abubakar baa raacaya, Cali waxaa roo raacay, Cumar iyo Khadiija iyo Zayd ibnu Xaarisa iyo tiro yar muhaajiriin bay noqdeen oo Ansaar baa kusoo biirtay, tiro yar bay ahayd. Waclamu wadkuruu waxaa xasuusataan id waqti maaratay saxaabadii haddaad tihiin, id waqti antum idinku qaliilun aa wax yar ahaydeenoo mustadcafuuna qaar adduunka lagu daciifsaday ahaydeen, mustadcafuun qaliilun mustadcafuun qaar la dullaystay waqti ahaydeen, fil ardi arlada gudaheeda laydinku daciifsaday, takhaafuuna xaal aa ka baqayseen an yatakhadafakum inay idin gurtaan annaasu dadku idin gurtaanoo maaratay takhaduf idinku sameyan, qof qof idin gurtaan. Fa aawaakum Ilaahay baa idin soo ururiyey oo idin soo dumay, Ilaahay baa xaggiisa idin soo kaxeeyey. Wa ayadakum Ilaahay baa wuxuu idinku ayiday oo idinku gargaaray binasrihi, guushiisa Ilaahay baa idin siiyey. Wa rasaqakum Ilaahay baa idinku arsaaqayoo min altayibaati arsaaqda dayibaadkee wanaagsan idin siiyo, khamrigii iyo xumaantii iyo maaratay maxaa la dhahdaa xayawaanka wixii xaaraanta ahaa iyo maaratay wixii la odhan jiray baalka loo yaqaano doofaarkii iyo waxaasoo dhan, wixii cudur iyo qurun oo dhan lahaana Ilaahay baa idinka nadiifiyey. Wa rasaqakum Ilahay idinka arsaaqay min altayibaati dayibaadka wanaagsan, lacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaa Ilaahay u mahadnaqdaane. Ilahay wuxuu yidhi waxaa xasuusataan id waqti aa ahaydeen antum qaliilun wax yar oo mustadcafuuna maaratay laydin daciifsadayoo qaar ardul xabasha qabteen, qaar qabaa'ilkii ku laabteen, qaar Madiine isaga soo laabteen, rasuulku kolba meel wareegaayey, fil ardi arlada laydinku daciifsaday, takhaafuuna ka baqayseen an yatakhadafakum annaasu dadku inay intay idin yimaadaan hal hal idin dilaan oo idin qaataan. Fa aawaakum Ilaahay baa xaggiisa idiin soo kaxeeyey oo idin soo dumay. Waayadakum Ilaahay baa idinku ayiday oo idinku taageeray binasrihi guushiisa. Wa rasaqakum Ilaahay baa idinka arsaaqay min altayibaati dayibaadka wanaagsan, lacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna Ilaahay mahadnaqdaan. Ilahay wuxuu idhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayow, laa takhuunu Allaha Ilaahay weligiin ha khiyaamaynina, waarasuula rasuulkiisana ha khiyaamaynina, wa takhuunuu ay walaa takhuunuu waa xadfan, walaa takhuunuu ha khiyaamaynina amaanaatikum amaanadeenana, diintu waa ammaaneye, ammaanadiinana ha khiyaamaynina, walxaal antum idinku wakhtigaana taclamuuna aa ogtihiin. Aayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa saxaabigii la odhan jiray Xaadib ibn Abi Baltaca. Xaadib ibn Abi Baltaca iyo inkastoy dee caam tahay, waa kii maaratay nimankii mushrikiinta ahaa fatxulmaka, waa kii warqada u qoray ee dabadeedna la ogaaday. Markii warqadii la keenay la yidhi Xaadibow maxaa waxaan kugu kalifay? Ee yidhi anigu waxaan ahay Quraysh ayaan maaratay aanan tol ku lahayn oo waxaan is idhi carruurtaada ha kuu badbaadiyaan, kolleyba nebigu wuu guulaysanayaaye. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi andilo, oo waxaa la yidhi ninkani waa reer Beder, Bederna wixii ka qayb galay Ilaahay wuxuu yihi waxaa doontanba sameeya, waan idin dembi dhaafaye. Lidaalika baa la waaninaya, waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ku iimaanka laga helayow, laa takhuunu Allaha Ilaahay ha khiyaamaynina, waarasuula rasuulka ha khiyaamaynina, maaratay watakhuunuu ay walaa takhuunuu ha khiyaamaynina amaanaatikum amaanadiinana ha khiyaamaynina, diintaa ka mid a ammaanadee, walxaal antum idinku taclamuuna aa ogtihiin. Waclamuu waxaa ogaataan annamaa amwaalukum maalkiina iyo wa awlaadukum carruurtiinu sidaa uu Xaadibo ugu fidnoobi gaadhay fitnatun inay imtixaan tahay iyo fidno, wa ana Allaha Ilaahay cindahu Ilaahay agtiisa inay tahay ajrun abaal inuu Ilaahay idin siinayo, abaalkoo cadiimun weyn. Saa ogaada baa. Waclamuu waxaa ogaataan baa layidhi annamaa amwaalukum maalkiina iyo wa awlaadukum. Dadku waxyaaba maanta gaalnimada ugu wacan maalka iyo awlaaddaa ka mid ah. Dadka maanta qaxaya ee carruurta gaalada u geenaya, hadday doonaan carruurtu maaratay ku gaaloobayso, waa maaldoon iyo lacagdoon weeye, nacuudu billaah. Inamaa amwaalukum maalkiina iyo wa awlaadukum carruurtiinu fitnatun waa imtixaano, wa ana Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun oo cadiimun weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayow, in tattaquu Allaha haddaa Ilaahay ka baqataan, yajcal lakum Ilaahay wuxuu idin yeeli furqaanan, yacni nasri iyo guul buu idin yeeli, xaqa iyo baadilka oo idin kala tuso ayuu yeeliyo awliyu idinka dhigi. Furqaantu yacni qofka marka Ilaahay furqaan siiyo, Ilaahay guul buu ku siinayaa, cadaalad buu ku siinayaa, xaqa iyo baadilkaad kala garanaysaa, furqaanta ayaa lagu kala gartaa. Ilahay wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha, qof kastoo Ilahay ka baqdana Ilahay baa furqaan siiya, xaqa iyo baadilkaa loo kala caddeeya, Ilahay baa qofkaa suga. In tattaquu llaha Ilahay haddaa ka cabsataan, Yajcal maaratay in tattaqu llaha yajcal lakum, Ilahay wuxuu idin yeeli furqaanan, xaqa iyo baadilkaa laydin kala soociyo aa kala garan doontaan. Wa yukafir, Ilaahay wuxuu dhaafi cankum xaggiina sayi'aatikum, dunuubtiinu idinka dhaafi. Wayakfir, wuu idin dhaafi lakum idinka. Wayukafir, wuu idinka aasi cankum xaggiina sayi'aatikum, xumaanihiina. Wayakfir lakum, wuu idin dhaafi dunuubta. Wallahu ilaahayna dulfadli, waa ilaaha dheeraadka iyo galladda u saaxiibka, galladii alcadiimi weyneyd. Ilaahay baa maaratay galladda weyn ee uu idin siinayo u saaxiiba. Waa kow. Wadkur xus baa ley nabiyullaahi Maxamedow, id waqti xus yamkuru bika aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ay makri iyo shir ay doonayaan inay dhagar Nebi Maxamed ugu sameeyaan waqti ay ku shireeyeen. Aayaddanina waxay leedahay sabab nusuul bay leedahay. Sabab nusuulka aayaddana waxay tahay Maxamed ibnu Isxaaq siduu siiradiisa kusoo saaray, nimanka mushrikiinta ahi ayaa waxay dooneen inay Nebi Maxamed dilaan, waana sababtii keentay in nebigu hijroodoba sala alla alay slam. Marka waxay isugu yimaadeen meel Daaru Nadwa la odhan jiray, Daaru Nadwa ayay isugu yimaadeen. Waa kow, oo Maka ku taallay. Quraysh odayaasheedii oo dhan baa isugu yimi. Ibliisna wuu ogaadayoo intuu oday Nejid ka yimi iska dhigay xaggaa iyo bariga maaratay Sacuudi Carabiya, imanka dhinaca ayaa Nejid loo yaqaanaya, maaratay dhinaca bariga wixii Xijaas ka xigee, intuu yimi oo oday iska soo dhigay ayaa la yidhi: "Maxaad doonaysaa?" Wuxu uhi: "Oday reer Nejida baan ahayoo ninkanaa ka tashanaysaan baan doonaya, wixii raya igala gudboon inaan idinka siiyo, soo dhowo," baa la yidhi. Ibliisna shirkiibuu soo fadhiistay. Kadib marka mid ka mid a baa shirkii wuxuu yidhi: "Ninkanaan xidhno." Ibliis baa qayliyey, ila waa nine. Wuxuu yihi: "War haddaa xidhaan nimankii ninkan, maxaan ku dhaha, Nebi Maxamed buu jeedaaye, Nebi Maxamed dadkiisii baa intay soo noqdaan xoog idinkaga qaadi doona, hadhowna wuu idin dili doonaa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Haddaba aan mastaafurino." War intuu qayliyey baa wuxu yidhi: "Haddaa mastaafurisaan, ninkani cid walba wuu hanuuninayaayo, intuu caalamkaba idiin soo kaxaysto buu idin dullayn doonaa." Abujahal baa wuxuu yihi: "Anigu rayi baan hayaayo, rayigaasi waxa weeye 40 wiil oo Quraysha intaynu 40 seefood u dhiibno inay hal mar seefta ku wada dhuftaan. Reer Bani Haashimna lama wada diriri karaan 40 Quraysh, 40 reer oo reer Qureysha. Mag baynu siin doonaa, sharkiisana halkaasaynu maaratay ku dhammayn doonaa." Taladii bay qaateen oo Ibliiskiina wuxuu yihi: "Taasaa saxa." Marka sidii buu Ilahay ka warramayaayo. Ilahay wuxuu yihi maaratay, Ilahay wuxuu yihi: "Wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow, id waqti xus yamkuru ay maaratay yamkuru ay kuu maleegayeen bika adiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay." Oo maxay kuu maleegeen? Liyuthbituuka, inay ku xidhaanoo ay jeel kugu ridaan, aw yaqtuluuka, inay ku dilaan, aw yukhrijuuka, ama ay ku mastaafuriyaan. Saddexdaasay maaratay ku tashadeen. Wayamkuruuna, dhagar bay maleegayeen. Wayamkuru Allahu, Ilaahayna wuu ujeedaa dhagartoodiio, isna dhagar buu maleegayey. Wallahu Ilaahay baa khayru lmaakiriina, inta dhagar maleegtana Ilaahay baa ugu khayr badan. Dhagarta Ilaahay baa dhagartooda ka fiican, leanna dhagarta Ilaahay cadaalad iyo qofku wuxuu geystay ayay maaratay ku dhisan tahay, laakiin dhagartoodu waxay ku dhisan tahay dulmi iyo gaalnimo iyo xadgudub bay ku dhisan tahay, nacuudu billaah. Ilahay wuxuu yidhi: "Waid waqti xus tutlaa ay maxaan ku dhahdaa maaratay wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow, id maaratay waida maya waxaad tirahdaa waidaa tutlaa haddii lagu akhriyo, waidaa waqtigii tutlaa lagu akhriyo calayhim guudkooda aayaatuna, aayaadkayga marka lagu akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan kuwa gaaloobay: qad samicnaa, waan maqalay. Qad samicnaa, aayaadkan uu Nebi Maxamed noo sheegayo waan maqalay buu yidhi, waanu maqalay bay odhanayaan. Low nashaau, haddaanu doonana, laqulnaa, naba waxaanu odhan lahayn mithla haadaa, Qur-aankanuu la yimi oo kale annaba waanu samayn karaayo, gabay buu shabahaayo, ila waa jaaxidiin oo maaratay juxuud bay leebanayaan. Laqulnaa mithla haadaa, annaba kaasoo kale aanu keeni lahayn bay yidhaahdeen. In haadaa ay maa haadaa, kaasi maaha ilaa asaadiiru alawaliin, waxyaa ustuurooyinkii sheekabarleydii carruurta looga sheekayn jiray ee hore mooye wax kale maaha, saas bay yidhahdeen. Wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow, id waqti xus qaaluu ay yidhaahdeen mushrikiintii, waxay yidhahdeen, wadkur xus id waqti qaaluu ay yidhaahdeen allaahuma Ilaahayow bay yidhahdeen, in kaana maaratay allaahuma Ilaahayow, in kaana hadduu yahay haadaa kani, in kaana hadduu yahay haadaa kani huwa isagu alxaqa, hadduu shay xaqa yahay Qur'aankan iyo Nebi Maxamed maaratay Qur-aankan Nebi Maxamed la yimi, Ilaahu kaasi hadduu xaq yahay oo min cindika agtaada ka ahaaday, hadduu maaratay xaq yahay agtaada ka yimi, fa amdir, Ilaahow nagu soo shub, calaynaa guudkayaga, xijaaratan dhagxaan nagaga keen, dhagxaantaas min asamaa'i samada dhagxaan Ilaahu nagaga soo radi, aw i'tinaa, Ilaahu waxaad la kaalaydaa, bicadaabin cadaab, cadaabkoo aliimin mu'lima wax guma. Bal gaalada u fiirso, Ilaahay ha nacdale, yacni madax adeegooda, ila shaydaan baa maaratay qofka markuu qalbiga engego waxba kama gelin. Waid qaaluu, waqti yidhaahdeen xus, allaahuma ilaahay ow in kaana hadduu yahay haadaakani huwa alxaqa, xaq hadduu yahay adiga agtaada, min cindika ka ahaaday, fa amdir ilaahu waxaad nagu soo shubtaa calaynaa guudkayaga xijaaratan dhagxaan, ilaahu nagu soo shub, min asamaa'i samada ilaahu dhagxaan nagaga keen, aw i'tinaa ilaahu noo keen bicadaabin cadaab, cadaabkoo aliimin mu'lima wax guma ilaahu noo keen, nacuudu billah. Wamaa kaana allaahu baa ilaahay yidhi, ilaahay mua ahaanin liyucadibahum mid ilaahay cadaabaya mu ahan. Wamaa kaana allaahu ilaahay mu ahaanin liyucadibahum mid cadaabaya nabiyullaahi Maxamedow hum iyaga mushrikiinta ilaahay cadaabi maayo, walxaal anta adigu fiihim aad ku jirto. Ila rasuulku inta badan in la cadaabo ma rabo oo waxa weeyaan ilaahay wuu baryayaa. Waa kow, waa kii markuu Daa'if tegay ay soo dileen ee malagii buuruhu soo degay ee la yidhi buurta ha laysku dhufto, waa kii nebigu yidhi maya, dhabarkooda waxaan ka rajaynaya qaar ilaahay tawxiidkiisa ku dhawaaqa. Lidalika laxu wamaa kaana allahu ilaahay muu ahaanin maaratay, wamaa kaana allahu waa nafyi, waa nafyi weeye xaqa ilaahay. Ilaahay maaha uma noqonayso oo ilaahay maaratay arrintaa wuu maaratay wuu ka nasahanya. Wamaa kaana allahu ilaahay muu ahaanin liyucadibahum mid cadaabaya hum iyaga, wa anta walxaal anta adigu nabiyullaahi Maxamedow fiihim gudahooda aad ku jirto. Ilaahay baa ballanqaadkaas bixiyey oo isku waajibiyey. Waa kow, naftiisana u diiday inuu sameeyo. Ilaahay waxba kuma waajibaan, cid ku waajibin kartaana ma jirto. Wamaa kaana allahu ilaahay mu ahan mucadibahum ilaahay iyaga qaar cadaabaya mu ahanin, walxaal hum iyagu yastakfiruuna ay dembi dhaaf ilaahay weydiisanayaan. Ilaahay yacnii ummadda Nebi Maxamed inaanu ilaahay halaagin mushrikiinba xataa qaarkood ha ahaadaane, laba shardi baa ilaahay uu qabtay. Shardiga koowaad, intii Nebi Maxamed gudahooda joogay ee dacwada ugu baaqayay ilaahay inaanu halaagin buu ayuu siiyey, walilahi alxamd tabaaraka wa tacaala. Waa kow. Shardiga labaadna waxay ahayd wamaa kaana allaahu mucadibuhum ilaahay mid cadaabaya muuhan baa la yidhi idinka ama gaalada mid cadaabaya muuhan, walxaal hum yastakfiruuna hadday dembi dhaaf alla weydiistaan oo intay toobad keenaan muslimiin noqdaanna ilaahay marnaba cadaabi maayo. Waa kow. Marka innaga Nebi Maxamed maanta miyuu nala joogaa? Maya. Marka maxaynu haysanaa maanta damaanaqaad inaynu ilaahay dembi dhaaf weydiisano? Intaynu dembi dhaaf alla weydiisanayno ee aynu taa'ibiinnahay ilaahay ina cadaabi maayo weye. Wamaa lahum maxaa u sugnaaday? Wamaa lahum maxaa u sugnaadayoo anlaa yucadibuhum ilaahay aanu cadaabaynin allahu ilaahay, walxaal hum iyagu yasuduuna ay is hortaagayaan annaasa iska qadar dadka iska hortaagayaan can ilmasjidi masaajidkii alxaraami xurmada lahaa. Wamaa kaanuu may ahaan baa layidhi gaaladani awliyaa'ahu dadkii awliyada ahaa ee xigtada iyo maxaan ku dhahdaa maaratay u sugnaa maaratay masaajidka xurmada lana iyagu maaha baa layidhi. In awliyaa'ahu masaajidka maaratay rasuulka, masaajidka maaratay masaajidka xaramka iyo Kacbada, in awliyaa'ahu dadka weliga u ah ee jecelee maaratay xidhiidhka maaratay tol iyo xigtada waxa u ah maaratay ila maaratay in awliyaa'uhu ay maa awliyaa'uhu Kacbada yacnihii awliyadeeda iyo xigtadeedu ma aha ila almuttaquun kuwa ilaahay ka baqaaya mooye wax kale. Walaakina lagu noqoye akharahum dadka badankoodu laa yaclamuun arrintaa garan maayaan, arrintaa dadka badankoodu garan maaya. Wamaa lahum maxaa u sugnaadayo anlaa yucadibuhum allahu inahayn u cadaabayn walxaal hum iyagu yasuduuna ay ishortaagayaan can ilmasjidi alxaraami masjidkii xurmada lahaa ayay dadkii u xajayay iyo dadkii xaqa u lahaa ee tawxiidka ku camiri lahaa ay u diidanayeen shirki iyo gaalnimay ku camireen. Wamaa kaanuu may ahaan mushrikiintu awliyaa'ahu xigtada Kabcada may ahaanin iyo xurmada iyo masaajidka Kacbada maaratay may ahaanin dad maaratay xigta u ah maaratay. In awliyaa'uhu ay maa awliyaa'ahu xigtadiisu iyo dadka xaqa u leh maaratay masjidka Kacbada ma ahaanin ila almuttaquun kuwa alla ka baqday mooyaane. Walaakina akharahum dadka badankoodu laa yaclamuun garan maayaan. Wamaa kaana salaatuhum baa layidhi. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa kaana salaatuhum baa layidhi. Wamaa kaana salaatuhum nimanka salaadoodu may ahaanin mushrikiinta Kacbada haysata. Wamaa kaana may ahaan baa layidhi salaatuhum salaadoodu may ahayd cinda albeyti Kacbada agteeda, cinda albeyti markay Kacbada joogaan salaadoodu may ahaanin ilaa mukaa'an yacni foori mooyaane, foori mukaa, mukaaga waxa la waa foorfoorida, ilaa mukaa'an inay foorfooriyayaan mooyaane iyo watastiya inay sacabada tumayaan mooyaane. Nacuudu billah. Bal dadka maanta waxaa cibaada ka dhigtay waa cibaadadii mushrikiinta. Mushrikiinta cibaadadooda maxay ahayd? Inay fooriyaan iyo inay sacaba tuntaan iyo inay ciyaaraan. Soomad arg maanta duulka suufiyada loo yaqaano, nacuudu billah, Ee maxaan ku dhahdaa maaratay raksiga isjajabinaye, durbaanada tumaye, fooriyaye, ee yani maaratay fowfowdahaya, ya Ilahay baa ku caayay. Inaga cibaadada laynaga rabaa, nebigaa ina baray salluu kamaa ra'aytum nusalli, soontii waa layna baray, xajkii, khayrkii, wanaaggii, qur'aankii, qiraa'adii, diintii, xaqii. Nacuudu billah. Wama kaana salaatuhum baa layidhi, salaaday ku tukanayaan cinda albeyti, kacbada agteeda, mushrikiintu may ahanin ilaa mukaa'an foori mooyaane iyo wa tasdiic sacaba la tumo. Nacuudu billah. Ilaahay baan ka magan gallay sacbada la tumaayo iyo abaadirka loo heesaayo. Ilaahay baan ka magan gallay, nacuudu billah. Ilaahay baan ka magan gallay. Waa kow wa tasdiya. Faduuquu baa layidhi, dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bima kuntum sababti takfuruuna. Mushrikiin yahay, sababtaa kacbada Ilaahay ugu diideen dadku inay khayrka ku camiraan oo qur-aanka lagu camiro oo salaada xaqaa lagu camiro, wanaagoo la reebo, wanaagoo dadka la faro lagu camiro, xumaantoo la reebo dadka lagu camiro, nebiga salligiisa lagu camiro sala allahu caleyh wasalam iyo Ilaahay dikrigiisa. Haa, faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum sababtii takfuruuna a uga gaalowdeen wixii xaqa ahaa ee kacbada lagu camiri lahaa ee foori iyo sacabatun iyo maxaan ku dhahdaa maaratay cayaayar aad diin moodeen. Nacuudu billaah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunfiquuna waxay bixinayaan amwaalahum, xoolahooda waxay ku bixiyaan. Mushrikiintu iyo gaaladu maalkooda way bixinayaan. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu inay ishortaagaan naasa, dadka iska qadar, dadkiibaa waxay iska hortaagayaan can sabiililah, jidka Ilaahay. Fasayunfiquuna way bixin doonaan haa maalkoodaasay bixin doonaanoo huma markay bixiyaan takuunu waxay noqon calayhim guudkooda maalkoodu xasratan, yani xasratan murug bay ku noqon doontaa. Huma takuunu calayhim xasra huma yuqlabuun, iyagoo maalkoodii bixiyeyna waa laga qaalib noqon doonaa adduunka iyo aakhira labadaba, Ilaahay wuu dullayn. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahannama intii ka baa yuxsharuuna lagu soo ururinayaa. Halkan Ilahay wuxuu inoo sheegay gaaladu xataa xoolahooda in diinta Ilaahay lagu baabi'iyo oo dadka lagu gaalaysiiya bay ku bixiyaan. Waxaa muslimiin maanta adduunka oo dhan la gaalaysiinayo gaalaa bixinaysa lacagteeda. Waa kow. Ilahay wuxu uhi ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay yunfiquuna amwaalahum maalkooda waxay ku bixinayaan liyasuduu inay ishortaagaan can sabiili illahi, jidka Ilaahay dadka inay iska hortaagaan. Fasayunfiquuna way bixin doonaan haa maalka, huma takuunu waxay noqon calayhim guudkooda maalkaasi xasratan murug bay ku noqon, huma yuqlabuun waa laga qaalib noqon doonaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahannama yuxsharuun lagu soo ururin. Waliyamiiza allaahu, maxay maaratay Ilahay saa muxuu sameeyey? Wa facala allaahu dalika, Ilaahay arrintaa wuxuu sameeyey liyamiiza inuu sooco allahu Ilaahay alkhabiisa, wax maaratay ka xun inuu ka sooco min altayibi, ka wanaagsan. Dadka kuwa muuminiinta ee wanaagsan ayaa waxaa laga soocayaa min maaratay alkhabiisa, kuwa xunxun ee munaafiqiinta iyo mushrikiinta waxaa laga soocaya min altayibi, waxa wanaagsan ee muuminka. Wayajcala Ilaahay wuxuu yeeli doonaa alkhabiisa, kuwii xunxumaa, bacdahu barhkiiba calaa bacdin, barhka kale ayuu kor yeelayaayo. Fayarkumahu Ilaahay intuu ururiyo oo dhakada iska maaratay, fayarkumahu intuu dhakada layska wada saaro jamiican dhammaantood ayaa fayajcalu wuxuu ka yeeli huka fii jahannama, jahannama lagu guri. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaabali alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Ilahay muxuu saa samaynayaa baa layidhi? Liyamiza inuu kala sooco allahu, liyamiza allahu alkhabiisa min altayib, in ka xun laga saaro min adayibi, ka wanaagsan oo la imtixaamo. Wayajcal alkhabiisa, kuwa xunxun waxaa laga yeelayaa bacdahu barhkiiba calaa bacdin, barhka kale ayaa dusha laga saaraya. Fayarkumahu dabeedna dhakadaa maaratay, fayarkumahu dhakadaa layskaga rasaynaya, waa laysku rasaynaya jamiican dhammaantooda marka laysku raseeyo. Fayajcalu wuxuu yeelay huka fii jahannama, jahannama ayaa la yeeli. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga ayuunba baa layidhi alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Maxamedow liladiina kuwii kafaruu gaalabay waxaad ku tidhahdaa in yantahuu hadday ka hadhaan wixii maaratay kufri iyo gaalnimo ah iyo maaratay asnaamtay caabudayeen hadday ka hadhaan, yukfar waa loo dhaafi lahum iyaga maa qad salaf, wixii xumaantee hore u tegey waa laga dhaafi doonaayo. Toobadda iyo islaamnimadu waxay dumiyaan wixii ka horreeyey. Wa in yacuuduu hadday gaalnimada ku laabtaan oy diidaan, faqad madad waxaa socday sunnatu lawaliin, iyaga kuwii ka horreeyey sunnadoodii ayuunbaaba socotay oo iyana waa la mid. Kuwii hore maaratay xumaanta diidayba inay ka hadhaan waa la halaagay. Ilahay saasuu yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu, kuwii gaaloobay hadday ka hadhaan wixii xumaantaay, yuqfar waa loo dhaafi lahum iyaga maa qad salaf, wixii maaratay hore u tegey. Wain yacuuduu hadday laabtaan, faqad madad way socotay baa layidhi sunnatu lawaliina, sunnadii kuwii horeba waa la halaagay. Markay xumaantii diidaniyana waa la halaagi. Waqaatiluuhum baa layidhi, la dirira baa layidhi kuwa mushrikiinta, xataa laa takuuna ilaa aanay ahaanin Fitnatun, ilaa fitno diintiina maaratay idinka fidneeyaan iyo gaalnima. Fitnada weliba waxaa la yidhahdaa waa shirkiye maaratay. Waqaatiluuhum, la dirirahum iyaga, xataa iyo laa takuuna, ilaa inaanay ahaanin, fitnatun fitno. Fitnada waxaa ugu weyn shirkiga, ilaa shirki dadka diintooda lagaga fidnaynayo, shirki iyo gaalnimo, ilaah sokadii in la caabudo cid ilaa la waayo la dirira baa. Waqaatiluhum xataa laa takuuna fitnatun oo wayakuuna, la darira, ilaa ay ahaanayso addiinu, dhaqanka iyo maxaan ku dhaha hoggaansanku, kulluhu dhammaantii lilahi, ilaahay uu sugnaanayo, la dirira. Fa in intahuu, hadday ka hadhaan gaalnimada iska dayaan mushrikiintu oo kacbadii iyo maaragtay ilaahay diintiisii gacantaa ku qabataan, fa ina allaha ilaahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiirun, isagaa ujeeda. Waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna baa layihi, la dirira intaanay fitno, inta maaratay fitna adduunka laga waayay iyo shirki maaratay oo kacbada maaratay aad nadiifinaysaan. Wayakuuna diinu, oo diintuna ay u sugnaanayso, kulluhu dhammaanteed lilah ilaahay. Fa in intahow, hadday ka hadhaan gaalnimada, fa ina allaha ilaahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiirun, isagaa ujeeda. Ee wain tawallow, wain tawallow baa layidhi, hadday jeestaan, faclamuu, waxaa ogaataan kuwa mushrikiintii, wain tawallow ay wain tatawallow, hadday jeestaan, wain tawallow, wain tawallow, hadday jeestaan, faclamuu, waxaad ogaataa, ana allaha, fain tawallow, haddaad jeesataan dheh, wain tawallow maarata, faclamuu ana allaha mawlaakum maarata. Wain tawallow, hadday jeestaan, faclamuu, waxaa ogaataan muuminiintii, ana allaha ilaahay mawlaakum, inuu gargaarihiinu ilaahay yahay. Nicma almawlaa, waxa weeyaan cid maaratay gargaarta waxaa nicmo ugu lahaatay almawlaa isaga oo xigta idiin ah. Wa nicma annasiiru, cid gargaartana isaga ayaa maaratay u nicmo lahaaday. Almakhsuusu bilmadxi Allah weeye subxaana wa tacaala. Wain tawallow, hadday xaqa ka jeestaanoo ay idin diidaan, faclamuu, waxaa ogaataan muuminiintiyay, ana allaha ilaahay mawlaakum, gargaarihiinu waa ayo? Waa Alleh, isagaa idin xigahoo idin xidhiidhinayo oo maaratay aakhiro jannada intuu idin geliyo wejigiisa idin tusayo, oo ilaahay baa maaratay la jaar noqonaysaan. Ilahay baa jaar lala noqda oo saaxiib lala noqda aakhiro. Allahu akbar. Ina allaha ilaahay baa mawlaakum, mawlihiina ah. Nicma almawlaa, cid yacni mawla ah isagaa nicmo lahaaday. Wa nicma anasiir, cid gargaartana isagaa ugu wanaagsanaaday. Wallahu aclam. Sala allahu calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Wallahu aclam waxkam, wjazakum allahu khayr. Sala allahu calaa Muxamed. Sheer gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa xoogaa maaratay tafsiirku soo daahay, waa sababta ardadu xoogaa u yar tahay. Iska sheergareeya, ilahay idin barakeeyo, maaratay raallina ka ahaada. Waqtigaa waxoogaa maaratay caawa timekii salaadahanu tukanaynay baa soo yar xumaanaya. Insha Allah ilahay wuu inoo hagaajin doonaa, waqti fiican baynu heli. Jazakum allahu khayr.